Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdikhadar Miyir. Waxaan jeclaystay halkan inaan ku duubo tix kooban oo gabay ah oo wacyigelin ah, waxayna ka hadlaysaa tixda waxaan ugu magac daray Liifow, waxayna wacyigelinaysaa ama ka hadlaysaa qayb ka mid a dumarka Soomaaliyeed oo wixii laga xishoon jiray ku xaragootay. Tixda Liifow sidan ayayna ku bilaabanaysaa. Dhegeysi habboon. Inan yahay luxdoon ee shafkiyo lulaysa qaarkeeda. Inan yahay luxdoon ee shafkiyo lulaysa qaarkeeda, labiskiyo hugii aad qabtaad leega ku ahayd. Mar haddaad la gaagi sidaa haadka ugu loogtay, shaydaan ku looyaamiyiyo loo farwaad heli. Shaydaan ku looyaamiyiyo loo farwaad heliye, adigoo xumaan laaqan oo qooshan lilibtaada, haddaad laxu abuurto inaan libiqsan moodaysay, runtaan kuu laqimi oon sidii kugu gani leeb. Runtaan kuu laqimi oon sidii kugu gani leebe, shalmadii markaad laayacdee diraca aad laashay. Shalmadii markaad laayacdee diraca aad laashay, layaabyo layaabyo layaab oo lur baa dhacay. Layaabyo layaabyo layaab oo lur baa dhacaye, liifow sidiisii miskahan laydha la ciyaari. Keli dabadan laafyoonayseen kugu lamaanaynba, iyo lugaha dhuudhuubaneed baasta ligan moodo. Ludkaagii markaad shaacisiyo xaluska laalaaban, lalaboode duulkaad lahayd way ku laasimi. Lalaboode duulkaad lahayd way ku laasimiye, laayaan ibliisa malaha laari kuu tumay. Intaad luqunta leexleexin eed jimaha liishaamin. Intaad luqunta leexleexin eed jimaha liishaamin, labeen ruuxda saaqdiya haddaad laban ismoodaysay. Labeen ruuxda saaqdiya haddaad laban ismoodaysay, naahadhaa la leefleefsadiya liin badhaa tahaye. Naahadhaa la leefleefsadiya liin badhaa tahaye, naga leexinaaya labxada qaawan iyo laabta. Tixdii Liifow intaas ayay ku dhan tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.